Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan fariintan u dirayaa ONLF iyo madaxda ugu sarreysa. Please and please, arrimaha hubka dhigista Liyu Booliska ka hadlina, ku raaxaysta, indhaha ka daawada. Beer baan inii falayaa inaan halkan ka sheegana. Mar haddaan ka sheego, Etoobiya waxay u beddelaysaa nooc kale. Marka wax ka maqan kuma haysta aqligeeda, wax badan baa jiro. Marka hal xabo Mustafa intaa waan ku taageeraynaa. Mustafoo ka wada dhig hubka, hal xabaha ka reebin. Shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay xornimo doonkan waxaan u sheegayaa inay ku farxaan. ONLF dulqaadkeedii iyo samirkeedii baa miro dhalaayo. Beer baan inii falayaa fudud. Waxaa jiro wax oo khayrka ku jiro oo Ilaahay maaragtay Soomaalidu ay u malaynayso bini'aadanka dhib u arkaan, laakiin khayr ku jiro, khayrka ku jiro. Guul iyo gobonimo. Wax bayaana ha ka soo saarina. Shalay idinkaa taageeray, maantana taageera, weliba bayaan ku soo saara in aad taageersantihiin in la kala diro booliskaas. Haddaad ka hadlaysaan booliska in la kala diro, Liyu Booliska xitaa hal xaba laga reebin, ku taageera. Haddiidan ku taageerin kaas, afkiina haysta, shib ahaada, baakin gala, daawada filimaan. Waxaa soo socoto ciyaar cajiib ah oo la yaabi doontaan oo ka xuntii hore ee labada sano socotay ayaa bilaamayso. Marka ciyaartaasaa macaan, daawasho wanaagsan. Filinka ha ka hor dhicina, baakinkiina gala, daawada. ONLF waa wiilkii mucjisada. Mustafa, waa kuu ducaynaynaa, kala dir. Weliba kuwa ugu horreeya idinkoo ka dhigaya TVda ugu hormariya, u hormariya, dedejiya, dedejiya, dedejiya. Mahadsanidin, khayr ba Allah idin siiyo. Marka guul iyo gobonimo ONLF iyo inta xornimada raadinayso iyo inta wadaniyiinta xalaasha ah, guul weyn bay idin tahay, insha Allahu tacaala. Ma sheegi doono, laakiin maalinka hubka laga dhigo la kala diro ayaan idiin sheegi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo. Xitaa haddaan sheega taas, waxaan ka yaabay inay dib u soo celiso Etoobiya. Etoobiya way og tahay waxay aan ka hadlay inay jiraan. Marka sidaa daraaddeed dib baan u dhiganayaa, laakiin nin weyn kor baa wax loogu goyaa. Qof shacab ah oo ONLF oo iyo dadka xornimo doonka ah ee xalaasha ah, nu iyo naayaysan dhihin, shib afkiina qabsada, baakin ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah wey ninkii aamina awoodle. Wallahi sheeko fiican oo socoto oo laga shallaayi doono. Marka barasho wanaagsan. Waxaa waaye markuu dawacada ay waalata, maaragtay, raabiya ku dhaco. Marka Abiye cudur raabiya la dhaha ku dhacay gowdhaha. Daaya, daaya. Marka Abiye Mustafa, thank you, mahadsantihiin. Hubka hala dhigo, hala dhigo. Liyu Boolis ka dhigaan hubka sida ugu dhaqsaha badan. Waa faraynaa, hal xaba xataa ayaa laga reebin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayra idin rajeynaya. Halkanna waxaan rabaa inaan brief ku soo qaato nin weyn, Ilaah weyn waaxdo. Warniyo nimankan Ogaadeenka ah ee madaxda noqday, kursi marka la fariisiiyo dalkooda iyo diintooda iyo sharafkooda iyo qaymu jiritaankoodaba ku doorsanayo inay Axmaar u daba dhaqaan keliya, haddana dhibku dadku u geystay buu ku soo celinayaa. Maa nin maanta soo qore ku leh, haddaan maalinkii raaci lahaa Tigreega iyo dadkii lahaa Tigreega hala raaca, maanta halaagan geli lahayn, ma ka war haysaan buu yidhi. Waa Mustafe waxaa soo qorayo. War labo ra'yi baa meeshaan yaalay. War haddaadan Tigree maanta aadan Tigree ma ahayn garab siiye. War ciidankaada maanta xornima bannaankay taagan tahay, baasha halkaas iska taagan tahay. Maanta muxuu ahaa? Soo xiro xuduudka, soo xiro. Haddaad soo xiran weydo nimanka, haddii laga soo raayo adiga iyo ciidankaada, adna waa lagaa takhallusi doonaa, nin cusubna waa la keeni doonaa, ciidanka Liyu Booliiskana waa la tirtiri doonaa. Waxaa lagu laaban doonaa ciidankii militariga ee Etoobiya iyo booliiskii 40 nin ee dhex wareegi jiray. Shidaalkaadana adoo arkaya ayaa la daldalan doonaa baan dhahnay. Integration xunna waa kugu dhici doonaa oo deegaankaada lala wareegan ku dhahnay. Integrationka ugu xumaana waa lagu samayn doonaa in ciidanka meel kastoo webile oo dhulkan ama Shabeellada dheh Axmaare lasoo wada dejiyo, Etoobiya lasoo dejiyo, sidii loo barakiciyey nimankii la dhihi jiray Falastiin baa lagu barakicin baan ku dhahay. Shidaalkaada adoo indhahaada doonaya xoog dhanna cadow aan adiga lahayn, marka halka loo socda adaa lagu imaan doonaa baan ku yidhi. Ee maantay kuu taallaa. Haye, ma dhacday? Ma dhacday? Waayo Liyu buuggaas waxa ku yaallay buu ahaa mudabir, waxa ku yaallay intan bay ahayd. Hadda marka maanta ma dhacday? Ilaahan kugu dhaarshay, tannaga kaala talinayna maalinkii haddii adiga aad samayn lahaydna Xornimaad maanta aa haysan lahayn iyo wanaag iyo sharaf maanta adi marka maxaad ka tagtay? Taariikh xumo iyo waxaad ka tagtay dullinimo iyo waxaad ka tagtay jiritaanka ummadda oo aad dugto. Waxaad ka tagtay waddo xun oo Axmaaradii maanta hubka ay ka dhigtay Liyu Booliis, dalkiina la qabsado, muxuu ahaa, Axmaaradii la soo celiyo, muxuu ahaa, Mingista Xaali Maryam regime systemkiisii la soo celiyo. Taasaad maanta ka tagtay. Uurtimana iyadoo aan ka damiir xurnahay yaa naftaana bixin doonta. Cabsida haddaana diiday naftaana bixin doonta. Markaasaa xabadda ay dhici doontaa. Uurtimana kuwii baxannahay waana na bixin doonaa. Muqula tahay oo naf inay joogi doonto meel dictatorkii lagu qaatay, shidaalkeeda lagu qaatay, xukunkii militariga Etoobiya la soo celiyey? Waa no. Waxaa ninkii la dhihi jiray Bashiir Sheekh Cabdi iyo ninkii la dhihi jiray, haddaad xasuusnaato, Cagoole. Tabta hadda adiga meeshaa taagan tahay, afar Tigree ah oo indhataree saaran oo har raadiya ka soo diray oo ay haystaan afar gaas oo military Etoobiya meesha ku go'doonsan iyo waxay shir ku jireen muddo 20 beri ah. Ay lahaayeen: "Wareedheh, dhulkaada maanta madax bannaani ku taale, qabtada, war ku dhawaaqda, war ku dhawaaqda, war waa ku difaacayna, warnaga beerahaasna, war ma aaminayna, kuwa warnalaynayaan." Waa diiday, hubka dhigu yidhi. Aniga goobjoog baan ka ahaa. Labadooda la weydiinayo oo nina hadda aan sheegayno uu weydiinayo, leeyahay arrintan mayay dheheen. Waxay ku dhaheen 100 sanoy kugu qaadan doontaa inaa xornimadan fudud maanta aad heshaa, la yidhi. Waxaana ku ummadaadana waa qixi doontaa, 30 sano halaaga iyo 50 sano halaagna waad geli doontaa bay ku dhaheen. Hadda maalinkaas uu yaad isdhihi lahaa Tigree nooma imaateen, kunna nagama dhimaateen. Maxaa dhacay? 30 sano halaaga, 600 oo kunna la dilay, 600 oo kunna qaxday. Hadduu meesha hadda nin kalento uu fariisto aan ogaadaynayn, marka ogaadeen wada leeyahay, Ilaahayda ogaadeenka fiicnaa oo aan la fokalanta iyo dadka qiimaha leh Ilaahay noguma dhiibayo xukun. Axmaara way taqaanaa, umana dhiibayso. Laakiin kii dulliga Axmaarada la geeyey, ragga isaga la mid ah, haddii xataa nin Soomaali dhedadkiisa hooyadii Oromo yahay xataa madaxweyne laga dhigo, waxaa ninka ogaadeenka uu qaato ma qaateen. Xaqiiqadeedana waan kuu sheegi. Ciid Daahir Faarax ninka la yidhahdo inuu nool yahana waa laga yaabaa maanta, hadduu dhintaan Allah u naxariisto. Ayay ku kaceen ogaadeenku, waxay dhaheen ninkaani ha laga qaado xilka. Tigree waxay tiri haddaa xataa idinka aad dishaan oo aad dardartaan, inta meydkiisa soo aruurin, hilibkiisa soo aruurin, kursiga idiin fariisanin oo xukumi doonaan bay tiri 20 sano. Kor iyo hoos bay ugu fariisan. Waxay war ciidan samayso, nimankan laa noqo dictator argos abaa wase qabso xukunkanaa lagu yiri. Ciid Daahir maanta waa maqlayaa, wuu la wadaagi karaa. Mayuu yidhi, anigu bes ani dad inaan laayo meeshaan uma imaanin, anaa ka tagayo. Mid ogaadeen mid ogaadeenaad keenaysaana keenuu yidhi. Way dhacday, way dhacday. Nin ogaadeyna ayaad helaysaan baa way dhacday. Cabdi Iley baa la keenay, tabtii Tigree rabu u fuliyey. Masiibo ayaa tihiin dalka iyo dadka meeshaa degan ku ah, kursigaana ninagama karaayo. Dadkii qiimaha lahaa ee ogaadeenka ahaa ee kursigaa nagu faa'iideyn lahaana Axmaaro way og tahay, u dhiibi mayso. Waxaa kaaga sii daran fursadduu dhumiyey iimaanka Allah ka qaadkii Mustafa ahaa ayuu intuu Facebook ku soo qoray, war Facebookiisa ha akhrisanaan kun kunna caladood u qora. Fursaddii qaaliga ahaa intuu dhumiyey ee xornimada bannaanka ahayd ayuu maanta wuxuu la taagay taladiina dambariga yeela EPRDF yeeleed maanta sana. War ma EDF raac baa lagu yidhi. Waxay ahayd keliya war meesha noo soo xir, Soomaaliya dhan baa ku garab istaagaysa, madax bannaanida fulnimadaada waa diiday. Waa laguu sheegay nimankan hadday halkaa ka soo qustaan adaa lagu soo aadi lahaa. Weliba hadda ninku wuxuu u degdegaya waa shidaalkaa Soomaali State inuu cabo wey oo uu dhaqaalo kaloo maanta u haray ma jiraan Abiy ee kontraktiga jeenaha lala soo galay. Marka waxa loo socdo waa laguu soo socday, tii baa dhacday. Annaga aan kuu sheegaynay marka yaa wuxuu sheegaya run noqday. Marka waxaan kuu sheegaynay waa lagu tirtiray ciidankaadii, waa la tirtiray, military baa meel kasta imaanaya, ciid militariga farta fartada ka gelinaya, xire military baad weliga ahaan iyo goob military. Waxaa dagaal qasab kuwii baxana waa noqon doonaa, qasab kuwii baxana waa noqon doonaa. Marka laakiin hadal aan hadda sheegayn ayaa waxaan leeyahay ONLF way bixi doontaaye, xilli fiicanay bixi doontaa. Marka ONLFay ilaa waxa xornimada noogu fadhiyey waa nimanka Liyu Booliiska ah ee Soomaaliga iyo akhasunaas madaxweyne laga dhigay weeye waxa dalka naga halaagay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaydan shib ka dhahdaan ood aamusnaataan. Marka Taladaada xun ba'day waba Facebook buu kusoo qorayaaba fursaddii uu dhumiyey dahabiga ahaa iyo dad fursaddaada adiga dhumisay. Waxaaman leeyahay tibashiray dhumiyeen waxaaba soo celiyaba oo naf in kastaa naga dhimanto, wax kastaa naga baaba'ano, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin tan adiga aad dhumisay, wallaahi waa caawa, waa meel soona, waa la ogaan doonaa sida aan u jabi doono iyo sidaan ugu kici doonin. Waxaa un Ilaahay aan baryayaa inuu Ilaahay dhalinta kacdoonka midnimo ay qabsadaan Soomaaliya. Kuwaa unbaa idinka kicin doono, kuwaa unbaa idinka kicin doono, insha Allah. Taasaan rajaynaya. Taa wax ka horreyn doonana mala. Halaaga halkaa aad geysay wana hanugu sheeg sheegin iyo iska aamusnow oo afkaada hayso, xaaraantaad dhacayso iyo lacagtaad dhacayso. Laakiin caawa iga qor aniga, isbeddelka Liyu Boolis kuma ekaanay, adigana waa dhaafaya, sababtoo Axmaar baad shalay taageeraysa, Oroma kuma eeganayo, mid kale la keenaya. Haddana ogaadeen adig kaasi khasuunaasan oo inta kalenta isagana Axmaarada shaqaysto. Waxaana la soo celinayaa Oraaja iyo Warada waxaa la yidhahda af Axmaariga yaa la soo celinayaa. Taasaadna badday, heerkaasaadna gaarsiisay. Adoo kaletaad xilkaa ka tagtana, meel aad tagtaba waa in lagu ciqaabaa qof kasta oo Soomaali ah, sida adoon wax kale lagu samayn uuna sanka kaa qabsadaa adiga iyo waxa aad dhashay oo dhan iyo meesha aad ka soo jeedaba. Haddaabaad xabsi gelin adiga oo meel socdo oo lagaa qaado xilka, waaban dadka kutusi doona, ku xasuusin doonaaye. Maalinkaas waxaan qof kastoo Soomaali ahow sanka ka qabso, cantuufta ku tuf halaaga ummadda uu dhigay iyo meesha uu dhigay. Way imaanaysaa insha Allahu tacaala. Wax Axmaaro usoo shaqeeyaa biima ogolaan doono. Maalinkan kula taliyo waxayd maalinkan kore orod kansaraa qabaadhayo, dhakhtar u tago, isoo qor. Laakiin adina waa lagu cuni. Liyu Boolisi adig kalama haraysaan. Wadadan cusub biyo jeexanayo nin Axmaar usoo shaqeeyey isba aqbalayaan maalin soo taageeray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Allah weyn ninka aamina aamin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay xabadda dhexdooda ka dhacdo, Axmaare iyo Oromo xabadda militariga isu baxaan, inuu dagaalkaas Axmaarada weynaado oo halaag ka dhaco meeshaasayto. Taasaan Ilaahay ka baryayaa, taas baana badbaadin karto. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayraa idiin rajaynayaa. Awana lafay ka aamusa waxaa socdoo dhan baakin iska gala.